Si kastoo darooniya usoo didhaan qarax diryaamaya amase hub diiradlaad dooxyo la joogtaan, haddamaacin Daacashay inaad dekaysayo dagaalka ay wadaan geeshka reer Puntland ee xaqudirirka ah ayagoo idin dabar jarin ay dib u laabtaan. Aad iyo aad waa siday tahay. Waxaan leenahay guulaysta geeshka nagow. Yaa daroonta xitaa ay soo diraan hawada ayaa waxaa weeye looga hortegayaa oo lagu cunayaa godadka buuraha hoostoodaana, ayagoo isla cidina kugu soo gelaysa ma leh ayaa lagu daadanayaa. Marka waxaan leenahay guulaysta geeshka nagow, waa intaas ogala sii dhowaataan. Wax yar iyo haraataa ka haray dabarjarkii argagixisada Daacish. Reer Puntlandna halkaas waxay ka dhigi doonaan ama ka samayn doonaan wacdaro yaa dhakafaar iyo dhayga ku abuura qof walba oo ka xun guusha reer Puntland, waxayna dhinaca kale u wareejin doonaan dagaalka guud ahaan Soomaaliya ay kula jiro argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab.
Shabaabow sheegsheeg noqiyo sheeme la guuray, shicirada ka jaba oo rabbigay qalbiga shiil idiin geli, qabuurahaad shafteen iyo xaqii idinku soo shiid, sharcigaad been ka sheegteen sidii shabaq idiin koob, sidii doonni shaqalkii ka jabay shucuub banaafooba, sidii xoor dabayl shagax ku tiri hoos u wada shiiqa, shaamshaama goortaad sunniga sheed ka aragtaanba, sharanshuur diday sidii sibaqa ku shiiraara, xabaddii la shiishaba wejiga idinka shaandhays, shimbiraha ladhay iyo ciiddu idin sheegtay, shal fariirtay mayd shiirayo shaniba meel taallo, shuf noqdaay sharaar waalanay shayna laga reebin, shaalaqooti rabbigay idinka tooriyo sheeban soo noqonin, shuush baxay Allaha idinka dhigayo shawlad.